Markii waa wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysta, halgamaa Muslim buu ahaa oo diintan maanta aan haysanno wax weyn inay saa ahaato ka shaqeeye buu ahaa. Yaana la jifaynin oo cidna yayna gaar u sheeganin. Mas-uuliyaddaas way naga wada dhaxaysaa. Haddii meel laga qaado meel kale la saarana, wax ceeb oo ku jira ma jirto. Meesha hadda uu saaran yahay, as a matter of fact, wuu ku habboon yahay. Annagu ma qabno, wuu ku habboon yahay waddada saxmadda. Marka meesha hadda la diyaarinayaa meel 150 milyan ku baxayso, macal materialka la saarayo uu ka fiican yahay kii hore yaa la saaraya. Waxa weeye waa xaruntii Sayidka, gurigii Sayidka wey. Waddada lagama qarinaya, waddadaa la soo saaraya, qibladaa loo sii jeedinaya si xaggan looga arko oo dhinacan looga arko, si waddadan dhinacan looga maro. Ujeedda laga leeyahay ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa 19-ka Sebteembar sanadka 2025. Ugu dambeyn taaladii Sayidka ayaa laga fujiyey bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimada Soomaali Galbeed, ujeedooyin waaweyn oo qarsoon dartood. Dhammaan isbedeladan ka soconaya deegaanka Soomaalida ma ahan kuwo soo degdegay, balse waa kuwo muddo dheer laga shaqaynayay oo si tartiib tartiib ah markaasi u hirgelayay si looga fogaado kacdoon dadweyne oo ka dhan ah isbedeladaas haddii dhammaantood xiliyo isku mid ah la fuliyo. Jigjiga ma waxay mari doontaa waddadii Diridhaba oo magaalo federaal ah oo marna qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ay jagada maayarka qabtaan ayay noqon doontaa, marna Soomaalidu? Iyo wararkii muddo badan la qarinayay oo ahaa in caasimada deegaanka Soomaalida loo rari doono Goday oo xilligan soo ifbaxaya, xilli qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ay ku adkaadeen doodoodii ahayd in taalada Sayidka oo ah sumad Soomaalida gaar u ah laga fujiyo magaalada, taas oo ay ku sheegeen in markaasi ay muujinayso magaalo aysan Etoobiyaan ku wada lahayn. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa, si qoto dheer ayaan ugu falanqeyn doonaa, innaga oo dhinacyo badan markaasi ka istaagi doonaa waxaa kalifay xilligan, waxa ku soo aadiyey iyo sida oo kale markaasi sababta xilligan Soomaalidu ay uga falcelin leedahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya, aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Saad halkan uga wada jeedaan, bartamaha magaalada Jigjiga ama roundabout-kii uu markaasi Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo taaladiisu ka taagnayd muddada dheer xilligii madaxweyne Iley ayaa markaasi xilligaas mataqaanay taalada halkaasi ee laga qotomiyey, waa laga fujiyey sababo la yaab leh darto. Qolyaha dowladda iyo kuwa difaacaya nidaamka Xabashidu markaasi hoos tegaya ee Mustafa Cagjar waxa ay leeyihiin saxmad ayay keentay, dad badan ayaa halkan imaanaya, iyadoo meeshuna ay tahay roundabout, taas oo khatar ku ah gaadiidka halkan markaasi ku kala wareegaya. Sidaas darteed waa in laga qaado oo la dhigo meel kale oo ku habboon, sida oo kalena meel kale oo markaasi ku habboon taaladuna markaasi la geyn karo waa in la geeyo, lagana qaado goobtan oo markaasi keentay saxmad fara badan, maadaama dad badan oo Soomaali ah ay imaadaan, sawiro ku galaan, arrintaasina ay dhibaato ku keentay gaadiidkii iyo dadweynihii goobtan marayay. Haddaba markii halkaasi joogto, waxaad maqlaysaa warar fara badan oo sheegaya in caasimadda Jigjiga laga wareejin doono, walow madaxweynaha deegaanka uu hadlay oo uu sheegay in arrintaasi waxba ka jirin oo Goday loo wareejinayo. Haddaba si arrintaasi ummadda looga farabaro, Jigjigana looga wareejiyo nidaamka maanta Soomaalidu ay ku xoogan tahay, waa in la sameeyo tallaabooyin lagu aqbali karo xaqiiqada, Soomaaliduna aysan si fudud ku dareemi karin. Waa marka koowaad. Horta waa kana maabka Oromiya, tallaabooyinka la qaaday baan idinla wadaagi doonaa. Koonfurta magaalada Jigjiga, xaafado ka mid a Jigjiga waxaa lagu daray maabka deegaanka Oromada baa lagu daray, markhaati baa ka tihin. 10 kilomitir meel u jirta koonfurta Jigjiga waxaa jooga maamulka Oromiya. Sidoo kale qoomiyadihii kale Itoobiyaanka, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, ayaa magaalada aada markaasi loogu beeray. Demographic engineering niman ah oo ku takhasusay cilmigaas ayaa sameeyey. Marka la fiirsho Soomaalida ku sugan iyo qoomiyadaha kale Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa ku sugan Ama waa isla egyihiin ama iyaga ayaa badan. Waa midda saddexaad oo ah in sumad kasta oo Soomaalidu ku lahayd magaalada Jigjiga si tartiib tartiib ah meesha looga saaray. Waxaana ugu muhiimsanayd taalada Sayidka oo ahayd astaan muujinaysa in magaaladan magaalo Soomaaliyeed oo markaasi halgankii gobonnimo doonka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo la galay Xabashada iyo Ingiriiskaba lagu muujinayo, taas oo ahayd magaalo muujinaysay lahaanshiyaha Soomaalidu, taariikhdeedana markaasi ku suntan. Waa in iyadii laga qaado, maadaama qowmiyadihii ay codsadeen in markaasi xilligan aysan ku noolaan karin magaalo qowmiyad gaar ah, ayna dareemayaan in laga leeyahay. Si markii magaalada federaal looga dhigo aan loo kala yeelan, waa in qowmiyadna aysan sumadeeda ku dhigan karin, lagana dhigo magaalo Ethiopian federaal ah. Federaal macnaheedu waxa weeye isku dhex dar bulshooyin dhan magaalo ay wada leeyihiin, balse magaalo ay dad gaar ay leeyihiin waa inaan laga dhigin. Taas oo muujinaysa in taaladii Sayidka goobta laga qaaday muhiimka u ahay. Halkaas markay joogto, waxaa xigi doonta maalinta dambe, waad markhaatina waad ka noqon doontaan haddii aysan hadday ka hortegin dadku in ay soo dejiyaan nidaamkii aftida oo hadda ay doonayaan Dirdhaba ku qaataan, magaalooyin badan oo Soomaalidu lahaydna looga qaaday. Aftidaas oo macnaheedu tahay waa in loo kala codeeyo cidda ay ku biirayso Jigjiga, ma deegaanka Soomaalida mise deegaanka Oromiya, oo markhaati baad ka noqon doontaan. Haddaba halkaasi markay joogto, waxaan soo xasuustay marka gabay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo tiriyey oo dardaaran ah. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a gabayadiisii ugu dambeeyey, isaga oo kasii digayay gumaystayaasha iyo qaabka ay ku samayn karaan, kadib markii rag ay isku reer yihiin oo kasoo jeeda beelaha Daarood ay ku digteen. Gaar ahaan raggaas waxaa ka mid ahaa Cali Dhuux Aadan oo yidhi: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday." Waxaa jiray gabay dheer oo Sayidku tuducyadiisii aan kasoo qaadanaya intii ugu dambeysay, oo markaasi inoo muujinaysa xaaladda la geyeysiiyey Soomaalida oo Xabashidu ay geyeysiisay. Waa marka koowaad, deegaanka Soomaalida waa deegaanka keli ah ee qowmiyad kasta oo timaado ay xukunto si xoog ah. Qowmiyadaha kale waxay leeyihiin hub iyo ciidamo u gaar ah, waxay leeyihiin cod ay ku diidi karaan wixii ay khatar ku jiritaankooda, balse deegaanka Soomaalidu intaasi male jabhad, ciidamo gaar ah oo markaasi sida qowmiyadaha kale, Oromada, Tigreega, Amxaarada, ciidamo iyo hub ay leeyihiin, male ciidan ka madax bannaan. Waa deegaanka keliya Itoobiyaanku ku muujiyaan in ay dowlad yihiin, la qasbi kara dadka, la cadaadin karo. Arrintuna sababtuna waxa weeye iyagu iskuma dhacaan, balse waxay aaminsan yihiin in Soomaalida oo cadow soo jireen ay u arkaan iyaga la qasbo, la cadaadiyo, oo taasoo ay ka midaysan yihiin. Maxaa la sameeyey markay? Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey dhammaan dadka. Qowmiyadaha kale waa hubaysan yihiin, waxayna duulaan kusoo qaadayaan xuduudaha Soomaalidu ay la wadaagto. Soomaalida looma ogolo hub, waa laga dhigay hubkii. Sidoo oo kalena ciidamada Soomaalidu waa kuwo sirdoon oo jaajuus u ah Xabashida oo aan amar ka soo celin karin. Madaxda meesha joogtana waa madax iyagu u adeegayo oo maqaarsaar ah oo aan diidi karin danaha Xabashida, halka madaxda kale ee deegaanada kale ay yihiin kuwo xataa mararka qaar ka hor yimaada amarada dowladda dhexe. Waa midda labaad oo ah in Soomaalidii lagu qasbayo inay xilligan bartaan luuqadii Oromada. Awal Itoobiyaanku waxay ku hadli jireen oo qasab luuqadooda koowaad u ahayd luuqadda Amxaarada, Amharic language, waa luuqadda Itoobiyaanku dhan ay wada fahmayaan. Laakiinse Abiy Axmed oo raba inuu noqdo boqorka ee ugu horreeyey Oromo, wuxuu ku qasbayaa dadka in la barto luuqadii Oromada. Waxaana sida muuqata deegaano badan oo Soomaali Galbeed, gaar ahaan Jigjiga, xilligan laga furay iskuulo lagu baranayo luuqadda Oromada oo si qasab ah loogu baranayo. Halkaas markay joogto marka Sayidku isagoo arrimahaas aad moodid inay isku eg yihiin, sida Soomaalida deegaanka loo galay, hubkii laga dhigay, qaabka lagu wado, qaabka mataqaanaaye loo wado, isaga oo kooxdii xilligaas ku mashxaraday markuu ka baxay oo dagaalka Ingiriiska uu ku jebiyey diyaaradihii kusoo weeraray, ayuu tixahan tiriyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Daarood Ismaaciil ma oga dowga loo qodiye, waa wixii durbaanka u tumay markaan dowga sii maraye, waa wixii dayo yidhi intuu soo dabaaldegaye. Dadow maqal dabuubtaan ku idhi ama dan ha u yeelan. Dadow maqal dabuubtaan ku idhi ama dan ha u yeelan, ama dhaha Darooriyiba jiryaye doxorku yeelkiis. Nin ragay dardaaran u tahay doqoni waa moog. Nin ragay dardaaran u tahay doqoni waa moog. Gumaysigii buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, hubka dhigisu idinku samaynaya. Marka xigana daabaqadda yuu idin dareensiin. Marka xiga dalku idinku uran duunyo dhaafsada, oo waxa hadda soconaya. Marka xiga dushu idinka rari sida dameere, sida dameeraha ama sida dameereed. Mar haddaan dushii adari iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan barrii barruu siin la soo degin ama barruu siin la soo degiye. Sayidku tixahaasuu tiriyey, wayna dhacday intii uu sheegayey oo mataqaanaayey deegaanadii Daraawiishtu ka dagaalamaysay oo deegaano fara badan ah wuu ka qaaday, dadkii uu ka barakiciyey, gumaysi oo dhan uuna ka hadlaysaa tixdiisa. Waxaana muuqata sida deegaanka Soomaalida isbedelo 40kii sane ama 50kii sane ugu dambeeyey laga shaqeeyey ay maantay si tartiib tartiib ah ugu hirgalayaan, dadkiina markaasi ay u aqbaleen. Haddaba inagoo og xaaladda maanta uu deegaankaasi ku jirno, weli xal ayaa jira oo markaasi muhiim u ahna dadkaas. Iyadoo xaaladuhu ay jiraan, haddana naxariista Ilaahay lagama quusto. Waxaan aaminsanahay xilligan in loo baahan yahay dhalinyaro deegaanka ka soo jeedo oo markaasi difaacaysa aasaarta Soomaalida ama taariikhda Soomaalida ee deegaanka. Dhalinyaradaas isugu jirto qurbo joog, qolqoljoog, iskaashada, samaysta akoonno dhaqaale oo u gaar ah, shaqooyinkooda qabta, xataa haddii cabsi ay jirto in la dagaalamo codkooda markaasi ku muujiyo. Xataa ilaa iyo xilligan ma jirto warbaahinta deegaanka cid ka hadasha. Bal wax walba waa tartiib tartiibe, iyadaaba xabadii iska imaanaysa. Waxaa muhiim ah in la helo dhalinyaro ka dhidhiso oo codkooda markaasi arrintan ku muujiyo, boorar soo qaato, diida. Tallaabadaas waa tallaabada ugu fudud oo la qaadi karo. Haddii ragannimo kale ay jirtana, waa in la helo ciidamo lamida kuwa deegaanada kale ee qowmiyadaha Ethiopiyaanka, Tigreega, Oromada, kuwaas oo ka madax bannaan dowladda una taagan difaaca dhulkaas. Oromada waxay leedahay niman la yidhaahda Sheen oo aan federaalka Etoobiya hoos tagin, Liyu Booliska Oromadana ku jirin, waana kuwa maalin walba duulaanada kusoo qaada dhulka Soomaaliyeed, oo hadda ay ugu dambeyso deegaanada Dekasufti iyo sida oo kale markaasi degmooyinkaas koonfurta halkaas inaga xiga ee Soomaalidu ay degan tahay ee beelaha Garre iyo Mareexaan. Haddaba waa in ciidankaasoo kale la helo oo difaaca xiliyadan oo kale dadka iyo taariikhda deegaankaba kana dhibiya. Waxaan labadaas aragtiyood baan qaba anigu uu xalku yahay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, maadaama bartamihii magaalada laga raray taaladii, halkee ayaa la geeyey? Waa macquul in dadka niyadda loogu dejiyey in meel kale la geynayo, laakiinse muhiim ma aha. Muhiim ma aha taallo meel kale la geeyo, muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah sida Aksum iyo Makelle ay uga taagan tahay bartamaheedu aasaartii Tigreega iyo qowmiyadahoodii, sida Gondar ay uga taagan tahay boqortooyooyinka Amxaarada iyo taariikhdooda, sida magaalooyinka kale qowmiyaduhu ay degaan uga taagan tahay. Jigjigana saasay ahayd. Maanta Abiy Axmed ku dhacaa in taallo ku taalla magaalada Mekele uu ka qaado oo uu meel kale geeyo, ama magaalada Gondar oo Amxaaradu degantahay inta ka qaado meel kale? Kuma dhaco. Waa laynagu dayey, waa laynagu dayey. Macnaheeduna waxay tahay waa lagaa qaaday. Xataa haddii meel kale la geeyo muhiim ma leh, waayo waa lagu dayey, waa lagu tijaabiyey, waana lagu ogaaday. Markii hore Soomaalida la baaray, dhiigooda la baaray. Maalmihii ugu horreeyey ee sayidka, bal in dadku ka digigaxdaan, waxaa loo soo diray dhalinyaro kasoo jeeda qowmiyadaha Itoobiyaanka oo ku kaadiyey taalada sayidka. Cid ka hadasha ma aysan jirin. Markaas waxaa la sameeyey maabkii waa lagu darsay Jigjiga, waa lagu soo siqay. Cid ka hadasha ma aysan jirin. Waxaa la sameeyey qowmiyado badanaa lagu soo daayay meesha. Cid ka hadasha ma aysan jirin. Qorshe lagama yeelan. Maxaad marka filaysaa? Sayidkana waa la fujiyey. Berrina waxaa ku xigtay magaalada maayarkeeda ha loo tartamo, saa dambena cod ha loo qaado, deegaanka Oromada ha lagu diro. Marka khataro waaweyn baa soo socda. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku baraarugsanaadaan raxmadda Alle iyo naxariista Alle lagama quuste. Waa in warbal xataa mataqaanaayay wax iska dhicin lagu sameeyo Waxaa mataqaanaa saa inoo gelayo waa gumaysiga mataqaanaa Xabashida oo ka liita gumaysiyaashii kale ee Soomaalidu ay la dagaalantay. Jiilkan xilligan joogo ayaa waxay yihiin kuwo indhahooda biyo aysan ku jirin oo aan la mid ahayn jiilka awoyaasheen oo xataa badidood ay qabsadeen dhulkii Etoobiya oo dhan, sida Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaba waxaa loo baahan yahay halgan kale oo deg deg ah oo Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay xilligan hormuud u tahay ee lagu difaacayo jiritaankeena. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.